Maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed asagoo 4 bilood ay u harsan tahay meel la soo istaagay 50 iyo dhowr sano kadib, waa markii koowaad ee aan hirgelina doorasho qof iyo cod ah. Waa wax aad loogu xumaada runtii, foolxumo iyo marhabaabin ah. Sida fudud ee lagu fahmi karanaya marhabaabinta waxbana ka jirin waxaan inkugu caddaynayaa. Horta doorasho marka koowaad waxay leedahay mabaadii la isku raacsan yahay, wax laga qoray marka uu yahay dalka dal dimuqraadi ah. Waxaa kow ah dadka ay khusaysa oo ay kow ka yihiin kuwa tartamaya, hadday urur siyaasadeed yihiin iyo hadday yihiin dad kaloo madax bannaan, iyo shicibka dooranaya oo maxaan ku rahda cod ka dhiibanaya, iyo qof kastoo go'aanka doorashadaba tale ku leh, inay raalli iskala yihiin hay'adda fulinaysa iyo hannaanka loo fulinaya intaba, si natiijada la iskula ogolaado. Waxaan ogsoonnahay waxaa tartamaya ee halkaa lagu sheegay hal urur siyaasadeed iyo malxiisyo uu diyaarsaday in ay yihiin. Waxaan ogsoonnahay guddiga la dhisay ee guddi doorasho lagu sheegay dastuurkeenna siduu u dhisayo inuu khilaafsan yahay, oo lagu saleeyey afar qodob, afar qodob oo hannaanka dastuurka loo dhammaystiri lahaa aan loo dhammaystirin, isla markaana khilaafsan 11-ka kale ee cutub ee weli harsan ee aan la taaban. Guddigaas oon ogsoonnahay hal dhinac iyo hal urur inuu samaystay wuuna u shaqaynayo madaxweynihii. Markaa in arrinkaa uu ku tilmaamo marka doorasho qof iyo cod aad ugu xunnahay, ummadda Soomaalida isku kadsoomin, marhaabin cadna ay tahay, wax laga xumaadana ay tahay. Midda keliya oo maanta la gudboonna madaxweynuhu ay ahayd inuu waaqaca inta usoo laabta, maadaama 4 bilood ay u hartay, miiska wada hadalka u yimaadaa, doorashada laga heshiiyo. Waxaa kaloo daliil cad u ahaa inay been abuur iyo marhabaabin tahay. Doorasho qof iyo cod ah waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed markay ku qancaan hanaanka iyo hay'adda fulinaysaba, in haddana qof kastoo Soomaaliya cod uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya ahna uu xaq u leeyahay in la doorto. Waxaan ogsoonnahay oo afcad uu ku yidhi waxaa la dhowrayaa, la ilaalinayaa 4.5-kii, weli lagama bixin, waa lagu jiraa inuu yidhi, lagamana bixi karo inuu yidhi. Waxaan ogsoonnahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo aan xildhibaano ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadka ayagaa loo gofayaa, la ahaanaysanayaa, iyadoo la leeyahay wax baad dooran kartaan, adinku isma sharaxi kartaan, ilaa laga helo marka hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay iyo hay'ad ama guddi doorasho oo la isku raacsan yahay, isla markaana qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay in la doorto ilaa laga gaaro. Qof iyo cod lagu tilmaami karo, laakiin waa la dhihi karaa, magac kale waa loo bixin karaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed qofka ugu sarreeyey ee hoggaanka ummadda iyo wadajirka ay inuu ilaaliyo loo doortaa tahay, marhabaabinta ummadda ka daa. Waqtina horead ugu lumisay, waqti kale ha lumin intuu mudaxileedkaaga dhammaan, maadaama 4 bilood ay kuu hartay. Miiska wadahadalka imow, doorasho heshiis lagu yahay oo tii hore dhaansa u qabsan lahayn aan ka heshiino. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan la soconnaa arrimahan dhinaca ka raran ee doorashada lagu sheegay inay ka dhasheen dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin caburin, cagajuglayn, jirdil, oo maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan saldhigyadoodu dad masaakiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhulkooda la burburiyey, hantidoodii la qaatay, awood loo sheegtay, xabsiyada inay ku wada xaraysan yihiin. Liajli maxaad u sheegteen dhibka lidiin geysta darteed. Waxaan ogsoon tihiin warbaahin tabinaysay, sidaan shalayba sheegnay, in loo dhibaateeyey, loo jirdilay, qaarkoodna agabkooda uu ku maqan yahay. Ilaahay idinkii taa iyadana meel bay inoo taallaa. Baarlamaanku maanta wuu bilaabay arrinka asiga ah, dembiilayaashana insha Allahu tacaala sharcigan kula xisaabtami doona ilahay idinkii. Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furyaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye, lana sheegi waaye, ayagoo tii ka baqaaya markay consent ka keeneen iyo cabasho la yiri oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama rusqaddaa laynkala noqonaya. Cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin runtii. Waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhasho oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda lagula xisaabtamo. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaarin.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego dhaqan xumada soo korodhay shaqaalihii rayidka ee ka madax bannaanaa siyaasadda, oo qaarkood iyagoo mas-uuliyiin iska dhigaya canshuur qaadiyaal ah oo hantidii ummadda waxa ku maqan iyo dhaqan xumada ay meelahay mas-uulkiiin la fadhiyaan ogsoonnahay, intay meel soo istaagaan inay madax hore oo sharfan oo dalkan waqtigaad usoo khidmaysay inay caynayaan liajli xilkaa ay, maxaan ku rahday, hantida ku lunsanaysa usii haystaan. Ka waantoobaan leenahay, xisaab adduun iyo mid aakhira way dambaysaa, iskuna xishooda. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo iska diiday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.